Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeenna aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Suudaan oo mar kale sheegaysa in ay ciidanka Etoobiya kala wareegeen dhul hor leh oo lagu dagaalamay maanta. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Azerbaijan waxa ay sheegaysaa iyana in ay dileen lix ka mid ah ciidamada Armenia kadib weerar ay kusoo qaadeen ciidankooda ku sugan gobolka Nagorno Karabakh. Turkiga horumar ballaaran ayuu sameynayaa sanadkan 2020, kana sameynayaa dhinacyada difaaca sida maraakiibta dagaalka, gaadiidka gaashaaman iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintan ku saabsan ayaan daawadayaasheena usoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Trumpna waxa uu saxiixay sharcigii uu diidanaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Ugu horeyn, daawadayaal, bal aynu ku bilowno wararka ugu dambeeya xiisad ka taagan gobolka Nagorno Karabakh, halkaas oo dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidanka Armenia iyo sidoo kale kuwa Azerbaijan. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa ku dhawaaqday maanta oo Isniin ah in mid ka mid ah askarteeda la dilay, mid kalena la dhaawacay weerar ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh. Waxaana wasaaraddu ay xaqiijisay sidoo kale in la dilay kuwii Armenia ee weerarka soo qaaday, halka maamulka Armenia ay beeninayaan in weerarba uu dhacay. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa waxa ay ku sheegtay bayaan ay soo saartay in koox ka kooban lix qof oo askarta Armeniyaanka ah ay weerareen askar Azerbaijana oo ku sugnaa gobolka lagu magacaabo Khojavend oo u dhow magaalada Agdam. Sidaasi darteed hal askari oo reer Azerbaijana ayaa dhintay, mid kalena waa uu dhaawacmay. Bayaanka ayaa lagu muujiyey in la dilay xubno ka tirsan Armenia, islamarkaana ay yihiin haraadigii ciidamada Armenia ee sida sharci darada ah usii jooga gobolka Nagorno Karabakh. Tallaabooyin culus ayaa la qaaday markii arrintan ay dhacday, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda difaaca Azerbaijan. Dhinaca kalena, wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Armenia ay ka jawaabeen su-aal ku saabsan iska horimaadkan, iyaga oo sheegay in aysan jirin dhacdooyin noocan oo kale ah. Bishii November 10-keedii ee sanadkan 2020, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in Azerbaijan iyo Armenia ay gaareen heshiis xabad joojina oo dhigayay in Baku ay dib ula soo wareegto gacan ku-haynta aagag lagu murunsanaa oo muddo badan dagaalo ay ka dhacayeen. Daandaansiga Armenia hadda ay ka wado gobolka Nagorno Karabakh ayaa u muuqanaya mid meesha ka saari doono heshiiskii la gaaray bishii November, waxaana laga baqanayaa mar kale dagaalo culus in halkaasi ka dhacaan, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay sidan oo kale ciidanka Azerbaijan iyo kuwa Armenia ay madaafiic isweedaarsadeen, halkaas oo khasaaro dhimasho dhaawac isugu jirtaba ay ka dhalatay. Azerbaijan ayaa markan ku doodaysa haddii la jebiyo heshiiskan xabad joojinta ah in dagaalka uusan joogsan doonin oo la isla tegi doono ilaa gudaha wadanka Armenia. Turkiga ayaa taageero xoogan siinaya dowladda Azerbaijan oo ka kaabaya dhan walba, sida qalabka ciidamada ay isticmaalayaan iyo sidoo kale talooyinka ay siinayaan saraakiisha Turkiga saraakiisha kale ee Azerbaijan. Weli barnaamijkani falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markana bal aynu eegno arrimaha ku saabsan Suudaan iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo intii la socotay barnaamijkeenii hore ee maanta gelinkii hore aynu baahinay ciidanka Suudaan lagala wareegay gacan ku-haynta dhul ay shalayto dagaal ku qabsadeen. Hase ahaatee, dagaalada oo saaka ahaa kuwa aada u xoogan ayaa haddana Suudaan mar kale waxaa u suura gashay in ay la wareegto deegaano kale oo iyagu saaka laga qabsaday, sidoo kalena waxa ay kusii siqeen meelo kale oo hor leh. Dowladda Suudaan waxa ay si rasmi ah ula wareegtay gacan ku-haynta inta badan dhul ay ku eedeysay in ay horey u qabsadeen dad Itoobiyaan ah oo ku yaalla xuduudda labada dal. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka warfaafinta dalkaas. Labada dal ayaa waxaa u dhexeeya muran salka ku haya dhul beereed ku yaala magaalada lagu magacaabo Al Fashaqa oo ku dhex taal xuduudda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay loona aqoonsan yahay Suudaan, hase yeeshee ay degan yihiin beeraley Itoobiyaan. Deegaanka ayaa waxaa dhowaanahanba ka dhacayay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo labada dhinac uu midba midda kaleba ku eedeynayo in uu rabshadaha bilaabay. Labada dal ayaa horaantii toddobaadkan wadahadallo ku yeeshay magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan. Waxaan aaminsannahay in dhibaato kasta lagu xaliyo wadahadal, hase yeeshee ciidankeenna waxa ay gudan doonaan waajibaadkooda ah inay dib u soo celiyaan dhammaan dhulkeenna. Iminka waxay dib ula wareegeen dhul aad u badan, dhul Saakay nalaga qabsaday dib ayaan u soo ceshanay. Sidoo kale waxaan kusii soconnaa meelo hor leh. Hadda 70% waanu sii dhaafeynaa meelaha aan dib u soo ceshanay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Suudan oo la hadlayay wakaaladda wararka ah ee Reuters. Ciidamada Suudan wuxuu sheegay inay iyagu isdifaacayaan, islamarkaana mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay dadkooda iyo dalkoodaba uga difaaci lahaayeen cadow walba oo kusoo duula. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa isna waxa uu ku eedeeyay militariga Suudan inay weerarada fulinayaan tan iyo 9-kii bishii November, waxaana uu tilmaamay in weli ciidanka Itoobiya aanay si saxa dagaaladaasi ugu jirin, laakiin haddii ay sidan kusii socoto dowladda Suudan ay dagaal buuxa la geli doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u cakiran, iyadoo oo gobolkana uu u dhacay labada dhinac, iyadoo rasaastu ay socotay. Khasaaraha maanta dagaalada ka dhashay ilaa hadda lama oga inta ay la eg yihiin. Wixii kusoo kordhase barnaamijyadeena dambe ayaad oga bogan doontaan haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo weli barnaamijkeeni falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Horumarka Turkiga uu sameynayo oo dhanka qalabka difaaca ku saabsan ayaa noo soo socdee, hase ahaatee bal markan aynu eegno madaxweynaha shaqada kasii tegaya Donald Trump iyo sharci uu diidanaa oo uu saxiixay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay xirmo dhaqaale oo ka kooban 900 oo bilyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka iyo ganacsiyada uu saameeyey cudurka coronavirus. Sharcigan ayaa waxaa qayb ka ah 1.4 trilyan oo dollar oo ah miisaaniyadda dowladda ee ilaa bisha Sebtembar 2021, waxaana saxiixa madaxweynaha uu ka hortagayaa inay istaagaan shaqooyinka dowladda. Madaxweynaha ayaa sharcigan saxiixay kadib toddobaad uu diidanaa oo uu cadaadis xoogan kala kulmayay sharci dejiyaasha Dimuqraadiga iyo kuwa xisbiga Jamhuurigaba. Trump oo xilka ka degaya 20-ka January ee sanada 2021 ayaa markii hore dalbanayay in lacag loogu talagalay shacabka oo ah $600 qofkiiba laga dhigo 2000 si uu u saxiixo sharcigan. Xubnaha Dimuqraadiga ayaa ogolaaday dalabkiisa una diyaar ahaa inay lacagta kordhiyaan, hase yeeshee waxaa ka hor yimid sharci dejiyaasha Jamhuuriga. Ma cadda sababta uu hadda Trump u bedelay mowqifkiisa, hase yeeshee ilo wareedyo ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxay u sheegeen in qaar ka mid a la taliyaashiisa ay u sheegeen in uu dabco, iyada oo aysan jirin wax kaga soo kordhaya in uu mowqifkiisa kusii adkaysto. Xubnaha Dimuqraadiga ayaa ballan qaaday in gargaar kale oo dheeri ah uu u imaan doono marka uu talada la wareego madaxweynaha la doortay Joe Biden, hase yeeshee Jamhuuriga ayaa qaadanaya mowqif ah sug oo arag. Markana aynu eegna bal arrimaha Turkiga. Warshadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa sanadkan 2020 waxa ay sameeyeen koror xaddhaaf ah, islamarkaana waxa ay la yimaadeen waxyaabo aan horey looga baran warshadahan, iyada oo sanadkan uu u noqday sanadkii ugu wanaagsanaa shaqooyinkii fiificnaana ay qabteen. Waxaana lagu daray liiska ciidamada qalabka sida, iyaga oo soo saaray qalab casri ah oo loo adeegsado cirka, dhulka iyo badda intaba. Warshadaha difaaca ee Turkiga waxa ay soo bandhigeen dhowr badeecooyin cusub ciidamada amniga sanadka 2020, waxayna sii wadeen in ay ka shaqeeyaan nidaamyo kordhinaya awoodda difaaca dalka. Warshadaha gaashaandhigga ee Turkiga ayaa ka mid noqonaya liiska warshadaha difaaca ee adduunka ugu sarreeya, waana rikoodh cusub oo sanadkan un la gaaray. Tirada shirkadaha Turkiga ee lagu soo daray 100-ka shirkadood ee ugu sarreysa ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa ugu caansan liisaska warshadaha difaaca adduunka, waxayna gaarayaan ilaa toddoba warshadood. Aselsan oo ah shirkadda ugu weyn ee difaaca Turkiga ayaa gashay kaalinta 52aad sanadkii hore, laakiin sanadkan dakhliga sanadlaha ah ee shirkaddu wuxuu sare u kacay 21%, wuxuuna gaarayaa 2.172 bilyan oo dollar. Iminka wuxuu kaalinta 48aad ka galay 50-ka shirkadood ee ugu sarreysa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, dhammaanteed isku duban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.